Waa laynagu soo duulay. Waad arkaysaa maanta guushii aan keennay ee adduunka o dhan inoo soo jeesaday. Adiga arkaya Dubaa lagu bilaabay in la xaaraamiyo, in la yidhaha Muslim baa lagu dhibay. Intii inoo baxdaba, iftiinkii inoo baxaba, waxa la doonaya la dumiyo ayaa la doonaya. Yaan la isticmaalaya qaar innaga ah. Soomaalida waxa weeye meesha qura ee Muslim degan yahay, markaan ka reebo malaha Sacuudiga, een inantii baqaawad lagu arkayn, een shaleemo lagu arkayn, een tiyaatar lagu arkayn, in xitaa bahashan cabtaan dashiisha ma tana badeecadda meel lagu cabo ma jirto. Ya waa dhul asturan, barakaysan, haddana cadow baa inooga dhigaya. Wixii meeshii yara inoo fidhaadhaba, iskuulka carruurta dhigato ee la yidhaha Young Muslims ayaa la yidhi waa gaalo. Makiinasad anaa laygu yidhi makiinasad buu furay. Markaa ummad iyadu isdacaadeynaysa oo cadowgiisiinsa hubka laynagu dili lahaa ayaynu noqonay. Waxaynu u weynay ictiraafka laynama haysa, innaga is haysana inaynu isdayno, inagu aynu adduunka aynu ka qayb galno oo xaqaynu xaqa u lahayn inaynu raadisano. Waad ogtihiin halganka waxa dhaliyey oo masruufi jiray halgamayaasha gudaha diaspora. Diaspora maanta waxaa looga baahan yahay inay gamcaha isqabsadaan, albaabkasa garaacaan. Intaas waddano Yurubeyna joognaaye lobbying u samaysaan baan doonaa, insha Allahu tacaala, oo laga baxo ficiltankii iyo ficilkii hoose ya la midoobo ayaan doonaa, insha Allahu tacaala.